Tahay sideed u aragtaa dowlad deegaanka maxaa ugu qorshaysan?
Mhm.
Hadday burburto maxaa naga galay buu yidhi.
Mhm.
Hadday burburto annagu waxaa noqonaynaa.
Mhm.
Weli isagu hadalkiisa hadalle ay dadku dhibseen baa jira. Wuxuu yidhi dowlad kumeel gaar aan dhisaynaa.
Mm.
Dowlad kumeel ma Etoobiya loo dhisayaa mise dowlad deegaanka loo dhisayaa?
Sax.
Dowlad kumeel gaar ayaa la dhisayaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa mar kale ku dhawaaqay hadal saameyntiisa yeeshay, isla markaasna dadka dowlad deegaanka Soomaalida mar kale ay ku fikirayaan inay dib ay u helaan xornimo buuxdo oo weliba Itoobiya looga hoos baxayo. Haddii kuwii hore lagu hungoobay, hadda wuxuu aada u qalqaalinayaa in Itoobiya looga hoos bixi doono. Habeennimadii xalay waxaa dhacay dhacdooyin aada u waaweyn baa adduunka ka dhacay. Bakistan waxay xalay ay si weyn ay u duqeysay caasimadda Afghanistan, iyo xalay aada u duqeysay, isla markaana dad 400 gaaray iyo hal goob ku naf waayey, 200na way dhaawacantay. Haddaba maxay tahay falanqeyn doonaa. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegeen inay dileen Cali Larijani oo dhanka amniga u qaabilsanaa Iiraan, ninkaasi oo weliba si weyn ee hadda loo hadalhayo baraha bulshada, waana nin miisaan aada u culus ku lahaa gudaha Iiraan. Barnaamij waxaa ugu heliyey saaxiibka Doctor Shada la falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya ee Mustafa Maxamed Cumar iyo hadalka ee ku saabsan in uu hadda u tartamayo inuu xildhibaan uu soo qaato, kadibna uu madaxweyne uu noqonayo, haddii Itoobiya ay kala tegaysana ay noqon doonaan dowlad gooni u taagan, maadaama marka hore ay ahaayeen dowlad gooni u taagan balse Itoobiya ay khasbaysay. Soo dhawow Doctor Shade.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Waa dhowahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hadalladiisa iyo maaragtay codadka laga qabanayo ayaa isa soo taraya marba marka ka dambeysa. Marba waxaa la soo gelinaya waxyaabo dadku aada u hadalhayaan ama hadallo madaxweynuhu maaragtay aada moodid in uu dee waqti hadalkan la joogo ama Etoobiyada lala nool yahay inayna aada maaragtay ayna u anfacaynin ayuu soo tuuraya madaxweynuhu.
Mhm. Mhm.
Madaxweynaha waxa uu yidhi doorasha yaa la gelayaa biri. Doorashada wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi dhagax buur baan ka sharaxanahay, xildhibaan baanahay, 100% waxaan xubaa buu yidhi inaan soo baxayo oon xildhibaannimadeeda ay banaanka tahay.
Mhm. Kow.
Sidoo kale hadaladiisa waxaa ka mid ahayd haddaan xildhibaannimada ku guuleysto kama dhigno inaan ku guuleystay madaxweynaha deegaanka ama aan noqonayo madaxweynaha deegaanka.
Mhm. Haye.
Marka hadalka Mustafa waxaa laga dhex dhadhansanaya ama laga dhex arkayaa in doorashada la wada galayo, mudaxileedkii wada dhammaaday, Itoobiyana ciday doonta ay madaxweyne deegaanka ka dhigan karto, asaguna uuna gaar u lahayn madaxweynenimada dowlad deegaanka Soomaalida oo isagu xildhibaan iska ahaanay.
Mm. Oo asaga xildhibaan iska ahaanay un. Mhm.
Marka wuxuu yidhi mudaxileedkii waa wada dhammaaday, doorashaa la aadaya, ana xildhibaan baana, kama dhigna anoo xildhibaana inaan madaxweynihi deegaanka noqonayo. Meeqa xildhibaan baa jirta oo tartamaysa oo kursigana wada doonaysa?
Mm. Sax.
Taa marka laga yimaado waxaa lagu yidhi Etoobiya xaaladeedu way xun tahay, sideed u aragtaa dowlad deegaanka maxaa ugu qorshaysan?
Mhm.
Hadday burburto maxaa naga galay buu yidhi.
Mhm.
Hadday burburto annagu waxaa noqonaynaa.
Mhm.
Weli isagu hadalkiisa hadalle ay dadku dhibseen baa jira. Wuxuu yidhi dowlad kumeel gaar aan dhisaynaa.
Mm.
Dowlad kumeel ma Etoobiya loo dhisayaa mise dowlad deegaanka loo dhisayaa?
Sax.
Dowlad kumeel gaar ayaa la dhisayaa.
Mhm.
Ma Etoobiya intay kasoo heshiinaysa lagu sii sugayaa mise waa dowlad ee dadka deegaanku ay dhisanayaan kumeel gaaro, kadibna ay uga gudbayaan dowlad weyn say u noqon lahayn caalamka ay u samaysanayaan?
Mhm. Mhm.
Ayadana halkaas calaama su-aal baa ku jirta. Sidoo kale waxyaaba mucaaradku ay ka faa'iidaysteen xalay ay aad ku buunbuuniyeen iyo maanta ay buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wax BB la dhaha ma jiro.
Mm.
Xisbiga BB baa la yidhi wax BB la dhaha ma jiro.
Mhm. Haye.
Marka wax BB la yidhi dadku waxay u fasireen in ninka xisbiga BB una xildhibaan iska sharxan iyo xildhibaan BB uuna ahaynba. Goorma laga saaray bay dadku leeyihin, dood bay geliyeen.
Kow.
Wali ninka xisbiga BB buu ka sharxanaaye wuxuu leeyahay xisb wax BB la dhaha ma jirto.
Si waxa jira. Haye.
Marka hadallada Mustafe horeyna waa kaanu ogeyna uu yidhi waxaan rajeynaa inaan waxaan u halgamaynaa yiri, weliba u halgamay sida isagoo halgan ku jira oo ololeyn oo ama caalamka ka dacweynaya ama maxkamada tegaya ama looyaro u qabanaya.
Mm. Mhm.
Wuxuu yidhi halgan waxaan ugu jira sidaan dowlad madax bannaan u noqon lahayn.
Kow.
Marka madaxweynuhu dadku way yaabayin, madaxweynuhu mayaa khafiifay? Ma codadka ma madaxweyne Mustafa miyuun ahayn miyaa? Ma codad hore oo waayo hore la duubayba?
Mhm.
Laakiin haddana dee inuu xilka hayuu sheegayaa oo dowladda madaxweyneedkii anaga hayna uu leeyahay.
Ha. Mhm.
Marka Mustafe iyo lama garanayo Etoobiya goor dagaal dhex maray, dagaal buu ku jiraa madaxweynuhu.
Jahwareer jahwareer baa taagan.
Haa.
Waa kusoo laaban doonaa mar kale. Daawadayaal, habeennimadii xalay waxaa ka dhacay dalka Afghanistan duqeymo aada xoogan oo ay geysteen ciidamada dalka Bakistan, kuwaasi oo weli ay ku beegsadeen goob dhaqan celin loogu talagalay dadka daroogada la qabatimay in lagu dhaqan celiyo. Halkaasi waxaa ku dhintay baa la yiri, sida ay wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan ay sheegtay, dad gaaray ilaa iyo 400, halka 200 iyo somethingna iyagana ay dhaawacyo ay soo gaareen. Habeennimadii xalay waxaa isqabsaday uuro aada u xoogan hawada dalka Afghanistan, gaar ahaan Kabul, kaasi oo la arkayay in dadka halkaa ku sugnaa in ay dhibaato badan ay soo gaartay, dad badan ay ku dhinteen. Waxaa kaloo xusid mudan in Bakistan ay weerareyso goobihii ay yaaleen hubkii uu ka cararay dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa soo adeegsaday ayay leeyihiin, wuxuuna doonayaa hubkii Mareykanka isaga uu qaadan waayey ayuu wuxuu ku amray laba mid: Bakistan in hubkaasi ay usoo celiso ama in halka uu yaalo inay ku burburiso. Bakistan marka waxaa u fududaatay baa la yidhi inay ogaato goobta uu hubkaasi uu yaalo, isla markaasna halkaasi ay beegsanayso. Waayadii ugu dambeeyay duqeymihii ay geysanaysay inta badan waxay ku beegsanaysay goobihii ay ku ogaayeen hubkaasi inuu ku sugnaa, inkasta oo ay sheegeen Taalibaan in hubkaasi intiisi ugu badnaa inay goobo ammaan ah oo Bakistan aysan ka warqabin inay geeyeen, kadib markay ogaadeen in Bakistan danta ay leedahay ay tahay inay beegsadaan hubkii Mareykanka uu ka cararay, hadday noqon lahayd diyaaradihii iyo weliba hubka ridada dheer iyo ridada dhexe dhammaan oo Mareykanka halkaasi u yaalay. Sidoo kale Bakistan iyada waxay ku andacooneysaa inay dooneyso inay soo afjarto jabhad islaami ah oo ka dhadhaqaaqda gudaha dalka Bakistan, isla markaasna saldhig u ah Afghanistan, oo la yidhaahdo TPP. Jabhaddaasi ayaa waxa ay dooneysaa inay xukunka ay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha hadda xukunka hayo iyo weliba xukuumaddiisa, iyagoo doonaya sida Afghanistan oo kale inay la wareegaan. Maalin dhow waxaa ogeedeen odayaal ka socda labada dhinac inay ku kulmeen meesha xuduudda ah, isla markaasna ay doonayeen colaadaasi inay soo afjaraan, balse arrintan ayaa timid habeennimadii xalay oo dadka ay la fajaceen. Haddana tana dhankaas iyo Iran, habeennimadii xalay idan waxaa dhacay arrin ay dadka aada u argagaxeen, kadib markii ay Israa'iil ay sheegeen inay duqeyn ay ku dileen Cali Larijani oo ahaa dhanka amniga u xil saarnaa Iran, haddana u xil saarnaa dhanka wadahadaladii ee qeybta nuclearka, in la dilay habeennimadii xalay isagii weliba saraakiil kale oo sarsareeya. Arrintan waxaa la yidhi Iran waxay ku tahay jab aad u xoogan, maadaama Cali Larijani uu hadda uu u fadhiya ama uu ku jirayba kaalintii ee hogaamihii horey loo dilay oo kale uu ahaa nin ay aad ay oga naxeen wey geeridiisa, inkastoo iyaga aysan xaqiijin aysan hadlin. Way dhici kartaa inuusan dhiman sidii horeyba loo yiri. Axmedinajaad, madaxweynihii hore ee dalka Iran, ayaan dilnay, waa kay horey u sheegeen, kadibna la arkay isagoo caadi ah. Laakiin Cali Larijani wuxuu kaga duwanaa inta badan baraha bulshada ayuu aada u isticmaalaa, ee daqadiqadna wuu usoo gelin jiray xaaladda meesha ay mareyso. Waxaana la sheegay isaga iyo wiil yar oo u dhalay oo qol ku jiro in ay duqeyntaasi ay haleeshay, halkaasna uu ku geeriday. Balse waa arki doonaa, waan xaqiijin doonaa insha Allah haddii Iran ay ka hadasho iyo haddii kale intaba. Intaasan barnaamijkan daawada kusoo afmeer dayba la wadaaga saaxiibadii.